Horta waa boqorka farxadda ah, idinkuna waa barbaartii, gobolkuna waa Banaadir, labada dhal boqortooyana waa Hirshabeelle to Galmudug. Ya salaam, Beledweyne oo la midowday Ceel Dheere, Jalalaqsi oo la jaar noqotay Galcad, Buulo Burde oo la midowday Budbud. Bababab, boqoradii quruxda iyo qoton joogsiga, akhlaaqda iyo deganaanta, guri boqortooy lagu barbaarshay, gabadhii ugu quruxda iyo qoton joogsiga wacan, gobtii Munduloo Tiraab, waaweynkii Abgaal Cismaan, halyeeyadii abqariyiinta aqoon-yahanada ah ee Waceesla British, weliba Fadqay Maxamuud ah. Ya salaam, inan gardaadisay hooyadii ugu garaadka wacnayd, hanaan socod iyo dulqaad, karti iyo asturnaan, akhlaaq iyo aqoon, ilbaxnimo ay u dheer tahay, gabadheeda ku barbaarisay, hooyo qaali ah Xabiibo Muuse Cumar ayaa gabadheeda maanta loo baadigoobay wiil gob ah, garaadkiisu wacan yahay iyo weliba aqoontiisa cid lala meel dhiga aan jirin, asaagiisa ka sara maray waa hore, diyaasbara ah, dadka dibaddiisa ka soo shaqaystay, isagoo da'yar hanti tacbaday, halyey ka dhigtay halyeeyadii dhashay, wiil waaweynkii macawisleydii Xawaalla ah oo yabar madaxweyne ah oo guud cadda ah oo yabar haruur ah, isqiyaas iska dhal biyuur ah ayaa lagu cimaamaday boqoradii uu dunida ka calmaday, ifka ka gaclooday. Inantaan yiri ha sina looma dayn karo, nasab nasab dhalay iga weligaa gabaray wiil Xawaalaha ka shakin. Boqoradiisa ayaa maanta lagu cimaamaday, gabar Ilaahey qurux iyo qoton joogs, xishood iyo akhlaaq, deganaan iyo dadnimo Ilaahey u dhameeyey, kartina u dhaliyey. Walaalkeedaan macalin u ahaan jiray, Doctorisa Caasha Cabdulaahi Dhiblaawe Gacal. Aaway abaa oda Cabdulaahi Dhiblaawe Gacal, gabar u dhalay ha ka shakin. Gabar ay dhashay barbaarisay hooye Xabiibo Muuse Cumar ha ka shakinin. Nasab nasab dhale waay. Waxaa lagu meheriyey inankii yiri ha sina looma dayn karo, dhabarkeeda Cali Jayte iyo adeerkay waaraa ku jiro lagu lahaa. Isqiyaasa, ma gabar Xasan Sheekh Maxamuud hooyadeeda adeer u ah, iyada awow ah, maa loogu faanaa madaxtinimo? Maya, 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 weligaa ha ka shakinin. Injineer Cabdinajiib Xasan Maxamed, 50 gram oo dahab.
Iyo maharkeeda 50 garaam aqbal.
Argabar ay abtiyaal u yihiin waaweynka Wacees Lacadde, oo weliba Cali Gaafa, oo weliba Cabdiraxmaan Cali ah, oo weliba reer Muuse Obakar. Isqiyaas, isqiyaas, maxaa bara adeer uu u yahay, dal xureeya awoow u yahay. Ha mataasaa saq dhexe wareegi karta? Maya, maya, adi i weydi hablihii Waceesla an iga waraysta wiilal. Ha horumarka nolosha, guusha asaagaaga inaad ka sara martaba hablahaas agtooda taa beela fartuuna waay. Iyo ogolaada inaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii mansabka iyo maamuuska lahaa, madaxdii qaranka, xildhibaanadii, halyeeyadii, saraakiishii ciidanka, bahdii aqoon-yahanada dalka uu qayb ka yahay Ustaad Maxamed Cabduqaadir Maxamed Alfuraad Model. Maamulahoodii xitaa madasha waa uu joogay. Allah, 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 aqoon-yahanaa meesha ku kulmay, nabadoon Qalinla ayaa madasha ku sugnaa iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahadcelinayaa hooyadii garaadka iyo gobonimada ku barbaarisay gabadhan quruxsan, qoton joogsigeeda, akhlaaqdeeda iyo deganaanteeda wax loo dhaga aan jirin. Aabay abaa, jawharad lamuud jalaqsan, Ilaahay ixtiraam iyo dadnimo u dhaliyey, nasab nasab dhalay ah, weligeeda abaar iyo baahi aanan arkin, hal habeen xataa cashar la'aan ma aysan seexan. Hooye Xabiibo Muuse Cumar, hooy jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirana fil janna. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wiilkan garaadka ah, garaadku garaad ku dhalay, hooyadii ku gardaadisay garashada indheer garadnimada, hooyo qaali ah, nasab nasab dhalay ah, hooyo Farxiya Cali Cabdi. Hooyo, waxaad gardaadisay wiil balwada ka caagan oo bashaasha, ahlu ixtiraama, salaada aan ka seegseegin, aayatul kursigana hubka uu ku dagaalama ay u tahay. Dhammaan Allaha dhowro hooyooyinka Soomaaliyeed, jasadkooga cadaabta Allaha ka koriyo, adduunyadana farxad ku jooga ayaan leeyahay. Waxaa halkan hambalyo ka dirayaa dhammaan walaalihii la dhashay, abtiyaal, eedooyin, adeerayaal iyo weliba reer Cabdulaahi Dhiblaawe Gacal oo aan ka marnayn reer Muuse Cumar iyo qaar kaloo badan. Dhinaca kale haddaan eego, waxaan u mahadcelinayaa Halyeeyadii qabanqaabada xafladda wiilkeeda u hagar baxday, eedu Duniyo Maxamed Cumar, yaanan ka reebin eeda Farxiya Maxamed Cumar, Dahaba Maxamed Cumar, Ayaan Maxamed Cumar, Safiya Maxamed Cumar iyo weliba ayay Dahabo Cabdi Fiidow. Waa la jan socdaal oo idin leh bal boqortooyo Doctoraysa Caasha Cabdulaahi Dhiblaawe Gacal iyo Injineer Cabdinajiib Xasan Maxamed Axmed, guri barwaaqo iyo gogol Dhimbil Studio oo lagu daray habeentii farsamadii JJ Ukaja CC fadhiya aadsi ka berbersaana horunugulugaas iyo tabintii lejan socdaal. Please and please flowda. Bye.